Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaanaan ku falanqeyn doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay warbaahinta dalka Ingiriiska maanta hadalhayn badan bay haysaa. Hadalhayntu wax kale ma aha, waad aragtay barnaamijka Maxaa Cusubna waa idinku soo gudbiyey iyadoo kooban in la cayriyey oo barnaamijkii martida Matchday martida uu ku ahaa maalin walbana markaa isagu ka qeybgeli jiray marka ciyaaraha ay jiraan, Gary Lineker, in laga tuuray markaasi BBC da ay ceyrisay. BBC dii ayaa ceyrisay. Markaa maxaa isaga gala marka kacdoonka kale? Dabcan xidigaha dunida kubadda cagta marka la eego, marka aad tahay horta adiga shaksi laga nabadgalo, kelmadiisana meel dheer ay gaarayso, positive-na ah, aan mar walbana markaasi dhinaca wanaagsan iyo dhinaca bulshada markaasi ay jeceshahay garanaya, qof u dhaqaaqi kara inaad tahay, markaan oo kale bay noqonaysaa. Gary Lineker waa taqaanaa, waa weeryahankii hore ee Tottenham iyo Barcelona iyo Ingiriiska. Taariikh weyn buu ku leeyay. 62 sano buu isagu jiraa. Ninka ayuu ku gaman, ninka waa jab yar yahay, laakiin macnaha waa aad markaas hilib iyo waxaa ma saarna, laakiin waa nin 62 jira. Waxaa laga joojiyey barnaamijka BBC da ay tabiso isla markaana markaa Matchdayga ahaa ee Premier League. Waxa uu isagu markaa soo qoray qoraal, qoraalkaas oo dowladda Ingiriiska ay ka carootay. Markaa waxa uu isagu bartiisa rasmiga ku yidhi ficiladii Naasiyiinta Jarmalka ee 90-meeyadii ayuu ku sheegay inay tahay waxa ay dowladda Ingiriiska sameynayso. Dowladda Ingiriisku maxay samaysay? Waxay sheegtay inay la dagaalami doonto dadka muhaajiriinta ee sharci darada kusoo galay wadanka, Afrikaanka u badan. Yacni nocuma markaasi wuxuu leeyahay aawo xorriyaddii aad maaragtay sheegan jirteen iyo waxyaabo badan oo sidaasi ah. Marka BBC du go-aan bay qaadatay marka, maadaama wasaaradda Home Officeka markaas arrimaha gudaha si adag markaas iyagu uu u weeraray, iyaguna markaas ay ka caroodeen falkaasi Hitler iyo Naasiyiinta isagu ugu matalay. Dabcan waxaa la aaminsanya marka inay iyagu fariin ka soo gaarsiiyeen BBC da. BBC da markaasina dowladda waa dowladda Ingiriiska, macnaha BBC da macirka kama imaaninoo waa dowladda Ingiriiska, waxay rabto unbay bulshada u sheegtaa, soo maha? Ninkan go-aan baa soo gaaray, islamarkaana waa laga ceyriyey. Raggii ugu caansanaa dunida kubadda cagta ayaa garab istaagay. Dabcan ninkii ahaa Alan Shearer waa diiday, Ian Wright ma imaanaya buu yidhi. Rag badan oo falanqeynayay waxaa ka mid a rag caana oo Michael Richards iyo Jermaine iyo Jones iyo yacni rag badan oo caana ayaa ka tegay oo xitaa gabdho ku jiraan in markaasi gebi ahaanba iyagu aysan imaanin, islamarkaana yani qiimaha bulshada ugu leeyahay ayaa keentay marka in dadka intaa la eg ay keligii marka la ceyriyey ay raacaan. Yani suaal, ninka maxaa ku haystaa? Macnaha xorriyadiisa miyaad ku haystaabaa timid marka soo xaaquma lahay wuxuu doono inuu sheego markaas, maadaama dowladday tiri falkan ninkan uu galay annagu kuma qanacsanin oo shaqada maad ka cerinaysaa. Marka taa waxay keentay marka inay ka jawaabaan. Marka maanta waxaaba dhici kartaba inaan lala hadal BBC da oo dhan ba iyo saxaafadda, ha Premier League oo dhan ba la dhaawaco. Macnaha ciyaartooyda markay saas bay qorsheynayaan baa la tilmaamayaa, waan arki doonaa. Markaas malaakiinta Real Madrid waxaa leeyahay maanta iyagu go-aan bay gaarayaan. Maalmahana waan ka hadlayno, waxaan niri go-aanka rasmiga wuxuu noqon doonaa dhammaadka xiliyaareedka. Shabakadaas ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Real Madrid in markan diyaar ay u tahay inay soo qaadato ninkii Kylian Mbappe ah. Horta qorshaha Madrid xiliyaareedka laba un mid bay u dagaalami doontaa, midna waa Kylian, midka kalena waa Erling Haaland. Laakiin dooda ku aadan Madrid inay bixin doonto lacagihii markii hore diyaar ay u ahayd, hadda xoogaa dib bay markaa u dhiganaysaa. Mar walba lacag way jiraysaa, mar walba lacag waa la bixinaya.
Laakiin Madrid waxay kala dooranaysaa hadda in 2000 markaasi 23-ka, maadaama sanad heshiiskiisa uu ka haray, sanadka ugu dambeeya 25-ka heshiiskiisa kale waa doorasho, waa option, ma aha wax rasmi ah. Hadduu doonana waa saxiixi, waa joogi karaa, hadduu doonana waa bixi karaa. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la yidhi marka waxay kala dooranaysaa inaysan hadda Haaland u dhaqaaqin oo Mbappe la sii heshiiyaan, 2024-ka marka heshiiskiisa dhamaadana iyagu way qaataan Mbappe. Horta Madrid meel uga fiican oo aadi lahaa ma jirto, maxaa yeelay naadi sanad kasta Champions League iska qaadayso, ha fiicnaato ha xumaato, xaalkeedu galabgalab ha ahaado, yacni waa adag tahay meel laga helo. Sidaas daraaddeed chance bay u tahayba markaas isagu inuu tago halkaa, isla markaana wax uu kula guuleysto. Laakiin marka aanba ka hadlayno annagu, waxay u baahan tahay Madrid haddii ka waran laacibkan ile 2024-ka waqti baa ka sokeeya, shalaytool dhaqaale baa lagu jiitay. Markaas Madrid haddii ay rabto laacibka waa inay waqti hore qaadataa, marka mar hore waa inay markaa qaadataa, waayo haddii ay hirgasho naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United Qatar inay iibsadaan, Qatar culeyskeedu waxay u saari doontaa Mbappe sidii u geyn lahayd Old Trafford, shaki la-aan, sababtoo ah Qatar waad aragteen 100 milyan baa lagu siiyey si uu isagu u saxiixa keliya 3-dan sano. Marka waqtigan waxay ahayd Madrid isagu inuu ciyaaro. Marka way wada hadleen wakiilada laacibkan iyo weliba Real Madrid, waxaana markaa loo sheegay in ay diyaar u yihiin kooxda kubadda cagta markaas Real Madrid inay yimaadaan, ay ka shalaynayaan. Yani waxyaaba badan oo iska diblomaasiyada baa jira oo sidaas yaa ka qoomeynayaan oo bulshada loo sheegay adiga. Laakiin ninkan 100 milyan qaatay, adiga qoomeynta u taalla? 100 milyan in qaatay intee qoome u sheegayaa? Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid marka waxaa leeyahay xilheereedka bay isku dayi doontaa si bilaash inay kusoo qaataan. Adigu miyay kula suuragal tahay? Waxaa la yidhaahdaa libaaxu waa uu xanuunsanayaa laakiin ma geeriyoonayo. Jurgen Kloppna waa taa ayay la mid tahay baa leeyahy. Jurgen Klopp natiijadii Manchester United ka gaaray miyay noqon doontaa markaasi natiijo kooxdu dib uu u soo celiyey waqti ay usoo noqonayaan xidigihiisii dhammaantood? Horta waqtigii waayuhu baa noo sheegi doonaa. Saddexda kulan ee soo aadan baanu kala hadli doonaa. Dabcan kulanka Bournemouth waa iska kulan qiimeyna, laakiin kulanka ugu muhiimsan wuxuu noqon doonaa kulanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba markaasi Liverpool. Bal qiyaas kulankaas hadda iyagoo sagaal gool, iyagoo toddoba gool kusoo badiyey, haddii ay ku guuleystaan in naadiga kubadda cagta ay soo reebaan Real Madrid, ha wax mustaxiila ma jiro, gool awey maba jiraba, 3-0 babarey noqonaysaa haddii afar gool ay dhaliso, oo weliba xitaa imtixaan adag waay, sababtoo ah iyagoo intaas inta ay weerartamaan Vinicius iyo Rodrigo iyo raggii kalena ay joogaanoo inay ka difaacdaan laga rabo, horta wax sahlan maaha. Laakiin waxaan arkaya warbixin lagu daabacay Liverpool Echo oo lagu leeyahay Liverpool way soo noqon kartaa, sababtoo ah marka la eego naadigu in Klopp ay haysato wax ku nasiib badan tahay. Macnaha Klopp waxaa lagu ammaanayaa xaaladda adaga kooxda ay gashay kadib inuu awooday inuu soo nooleeyo, in halkii la rabay kooxda uu isagu ku soo celiyo, isla markaana ay noqoto kooxdu mid markaa sii dagaalami karaysa. Isla markaana marka Klopp waxa waaye taalabaa loo dhisaya. Haddii naadigaad aragteen xilciyaareedka soo qaadatay ay Real Madridna ka soo baxaan, kaalin Champions Leaguena u keeno, waxay noqonaysaa salaan loo saaro ninkii Klopp ah, maxaa yeelay meel markaa sidaas ahayd fowdada gaartay koox markaasi Brighton saddex isaga dhiibeysay oo horiya gadaal u mareysay, yani in kooxda uu awooday inuu soo celiyo, weliba uu dhiso xaaladeeda nafsiyadeed, wax sahlan maaha. Marka macalinkan waa lagu ammaanayaa. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta Manchester United, wiilkeeda Bruno Fernandes, waxaan aqrinaya warbixin lagu daabacay The Athletic oo laleeyahay ninkan waa rooxdii kooxda kubadda cagta Manchester United. Macnaha waxaanu la jeedaa rooxde ninkan waxaa layidhi kadib guuldaradii kooxda Liverpool ka soo gaartay, wuxuu awooday ninkan isagu in markaasi weli Uu yahay hogaamiyaha kooxda, yani dadka qaarkood saameyn bay ku yeelan lahayd baa layidhi. Marka warbaahintu waxay ka qoreysay xaaladii adkayd, laakiin waxaad arkaysaa banaanka iyo gudaha garoonkuba in badan uu isagu danaynayo gudaha garoonka, islamarkaana mar walba positive uu isagu yahay, mar walba uu yahay laacib markaasi aan mushkilad badnayn oo doonaya in kooxda uu la guuleysto. Bruno hogaamiye xaqiiqi baa lagu tilmaamayaa. Dabcan shabakada Marca ee wadankaasi Spain waxay maanta qortay warbixin dheer oo ku aadan qadiyadda laaluushka ee kooxda kubadda cagta Barcelona lagu haysto ee ku aadanaa markaa garsoorihii caanka ee Negreira, kaas oo 1.4 milyan lacag sidaasi ahayd, waana loo haystaa Barcelona markaasi. Dabcan horta Barcelona qadiyadda in shalaytoo lasoo jeediyo weliba si rasmi ay noqoto ma wanaagsana, wax qurux badanna maaha. Mushkiladda ugu weyn waxaa waaye naadigu haatan waxaa leeyahay marka naadigu kubadda cagta markaa Barcelona waxaa leeyahay waqtiga horta ugu soo aaday, waqtiga hogaankay hayaan ay soo noqonayaan, mashruuc ay dhisayaan, waqti qurux badan maaha. Laakiin waxaan o dhan waxaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan ninkii Javier Tebas ahaa. Laakiin qadiyaddu waa jirta, ama ha ka dambeeya ma yuusan ka dambeyn, qadiyaddu waa wax jirta oo miiska saaran oo la hadalhayo oo maalmihii ugu dambeeya aada loo tilmaamayo. Sidaas daraaddeed qiil ma noqonayso qadiyadda marka ninkaabaa ka dambeeya, maadaama rasmi ay noqdeen. Marka maalmo iyaga bayaan bay soo saareen Barcelona, waxayna sheegeen waxa la sheegayo inaysan waxba ka jirin, macnaha in aysan ahayn keliya tuhmad aysan ay tahay mooyaane, wax intaa ka badan aysan jirin, macnaha wax gaar oo la sheegayo inaysan jirinba. Marka eedo badan baa jira, waxyaaba badan baa markaa la qorayaa, laakiin waan arki doonaa. Sheekooyinkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Catalonia aysan u sahlanayn xaaladeeda. Weliba xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin naadigu maalmaha soo aadan maalmo adag bay qaadanaysaa haddii qadiyadaasi laga xukumo markaa oo iyagu xukun uu ku dhaco. Geesta kale Dembele waxaa la tilmaamaya Clasico isagu inuusan ciyaari doonin. Ujeedadu wax kale maaha, 19-ka bisha baa la ciyaaraya, 2da Abriil baa la tilmaamaya. Marka kulamada xulalka laga soo noqdo markaas ayay noqon doontaa baa laleeyahay waqtiga dhabta ee ninkan uu soo noqon karayo, taas oo markaa kooxdu chance uu helayo laacibkan 100% inuu noqdo oo ay kulamada xulalka waa lasii nasanaya. Nadiguna marka chance bay u helaysaa ninka 100% inuu noqdo. Marka Raphinha baa isagu sii ciyaaraya. Raphinha weli chancekii isagu mudnaa laacibkan ma uusan helin markaasi, oo Pedri baa usoo noqonaya kooxdu. Leva sidoo kale waaba diyaar markaasi, chance bay u tahay marka inay sii dagaalanto. Marka saameyntiisu Dembele sidee bay noqon karaysaa?